Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaanu idin leenahay idilkiinba salaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo tabinayno jaamacadaha Hawaasa University iyo Maqale University oo ka mid ah jaamacadaha gobolada waaweyn ee dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa nolosha iyo waxbarashada ardayda reer Somaliland. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij kii ugu horeeyey barnaamijyo taxano ah oo telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa aad kala socon doontaan ee daawasho wanaagsan. Afartii sane u dambeeyey waxaa sanadba sanadka ka dambeysa soo kordhaya deeqaha waxbarasho ee soo gaadha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqahan waxbarasho ee hesho wasaaradda waxbarashadu ayay ka heshaa dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda dalka Itoobiya, oo iyadu bixisa tirada ugu badan ee deeqaha waxbarasho ee soo gaadha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ardayda ka faa-iideysanaysa fursadaha deeqaha waxbarasho ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro diyaarinaysa darajada koowaad ee heerka waxbarashada sare ee bachelor degreega loo yaqaano. Waxaa iyaguna ku jira arday ku guda jira barashada heerka labaad ee master degreega. Waxaa iyana ardaydani ku jira arday tiro yar oo iyagu diyaarinaya shahaadada sare PhD da. Ardaydani waxa ay ka kala yimaadeen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydan da-yarta u badani marka ay soo gaadhaan dalka Itoobiya waxaa u bilaabantaa nolol cusub oo waayaheeda iyo duruufaheega wadata. Afka, dhaqanka, diinta iyo nolosha maalinlaha ee caadiguba way ka duwan yihiin noloshii ay kusoo barbaareen iyo dhaqankii ay kusoo koreen. Sidaasoy tahay haddana waa arday aada u dadaalaya oo ay ka go-an tahay inay wax bartaan, islamarkaasina ay dalkoodii hooyo wax ku celiyaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaan dhigtaa faculty Medical Laboratory, jaamacadda Hawaasa. Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag ee taariikhiga, gobolka awowayaasha, laakiin scholarshipka waxaan ka helay gobolka Togdheer baa dhiganay iskuulkiisa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii scholarshipka heshay ee waddanka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Hawaasa. Waxaanu nahay ardaydii markaan eegno ugu nasiibka badnayd sanadkaygii, sababtoo ah diyaaraddii waana laga soo bixiyey intaan Addis Ababa joogin, hudheelka iyaga iyo cuntadayada iyo waxa iyaga safaaradda qabtay. Dowladnimadu aad bay nooga shaqaysay. Markii dambe aan imanaynay jaamacadda Hawaasa, ilaa jaamacadda waa nala soo kaxeeyey, baskii waa nala soo saaray, aad baa nala soo dhaweeyey. Markii dambe adigu arday doonaysay fakalada in laga bedelo oo codsatay, fakaladii waa laga bedelay, inkastoo ardayda aan qaar lagu guulaysan oo xaaladaha ay iska jireen waddanka Etoobiya ardayda laga sinaa. Markaa guud ahaan aad baan ku faraxsanahay maanta inaan jaamacadda Hawaasa dhigto, sanadkii labaadna aan ku jiro facultyga. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa safaaradda iyo saxufiyadda Nimco maanta nagu soo booqday magaalada Hawaasa. Waa chance aada u qaaliya oo aanu soo maray, waayo intii aan joognay maanu arag qof dowladda ka socda ama saxaafad ka socda ama cid waxna weydiisa, maadaama aanu u baahnayn inaanu talooyinka iyaga iyo waayo aragnimada iyada iyo waxaan meesha ku hayno ardayda in la ogaado oo dowladdu ka warhayso ardayda oo cod ka soo noqdo, waayo cid uma la soo diraayo wax ardayda feedback ba lama heli jirin. In feedback ardayda maanta la helo waa fursad aada u qaaliya.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Xuseen Xaaji Cali, ka imi gobolka Togdheer originally. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Hawaasa University ee dalka Etoobiya, kuna taalla Southern Nationality of Ethiopia. Waxaan ahay ardayda masterta ee Somaliland scholarship ka soo heshay. Waxaan dhigtaa facultyga medical microbiology, markii horena waxaan ahaa laboratory. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka dhigto Hawaasa University, waxbarasho usoo aado jaamacad aad waxbarashadeedu u fiican tahay, qualitygeeduna aad u sarreeyo. Hawaasa waxaa wax ka barataa 39 arday, 40 arday aan ku joognaa imika. 40-ka arday waxay isugu jiraan post graduate oo master u badan iyo undergraduate oo qaybtii hoose heerka koowaad ee jaamacadda ah. Way isku wada jiraan dhammaantii, waxay ka wada yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland, gobol kasta ha ahaado way ka yimaadeen. Aad buu u mahadsan yahay dowladdeenii Somaliland ee janiskana siisay iyo dowladda Etoobiya ee janiskan iyaduba na siisay. Sidoo kale waa deegaan aad u degan, rabashkiisu aad isooga yaryahay. Challenge yar ardaydu ay la kulmaan oo sida Cuntadii oo iska bedeshay oo deegaankoodii ay la soo qabsadeen, culturekii meesha oo aan sidii hore ahayn, sometimes luqadii waddanka oo aanad la qabsan ama waqti yar aad joogayso run ahaantii. Laakiin xagga waxbarashada marka la eegayo, si fiican baan ula haysanaa. Last year baan ku jiraa. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan Hawaasa wax ka dhigto. Waan jecelahay inaan ku dhameeyo kuna noqdo waddankayga anigoo wax u qabanaya, haddii Ilaa yidhaahdo.
Marka hore magacaygu waa Nimco Cabdi Yuusuf. Waxaanan ka imid magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Waxaan bartaa human nutrition, applied human nutrition, jaamacadda Hawaasa. Alxamdulilah, waxaan kusoo hagaagnay annagu markaanu imanaynay waqti ay dowladdu isbedelayso, haddana caqabado badan oon la kulannay kadib, alxamdulilah, maanta halkaasaan joognaa. Waxaan joogay makaanu 3 sannadood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii kordhamay waxba igama dhicin. Kama naxsanin inaan intaasoo dhan joogo. Waxa maaha waqtiga quantitygiisu kole hadaad wax quality le ku bixinaysid. In badan baanu caqabado la kulannay, in badan baanu cataabnay oo noon cid noo garaabta weynay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xuseen, ka yimid magaalada Boorame, gobolka Awdal, dhigta jaamacadda Hawaasa, gaar ahaan engineeringka, weliba khaasatan civil engineering. Waxaan ku noolahay magaalada Hawaasa. Waxaan joogay 3 sano, kii afraad baa hadda ii socda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guuli ku dhammaato. Waxaan kaloo maanta aad ugu mahadnaqayaa walaashay Nimco ka socota safaaradda iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay waa markii noogu horreysay abid intaan waan joogay, 4-taa sane aan joogay, markii ugu horreysay aan maqlo wax magac safaaradeed ku Somaliland ku dowladeed, wuxuu doona ha sheegtee, wax magac sheeganayo arday ka war doonaya. Markii koowaad aan arkaan laga. Runaantii aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay, soo dubariday, taageertay barnaamijkan ah xog waraysiga ardayda. Aad baad u mahadsantihiin booqashadiina, aad baan ku mahad celin.
Halkani waa jaamacadda Hawaasa. Jaamacaddani waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya, ugu faca weyn jaamacadaha dalka Itoobiya. Waa meel deegaan ahaan loogu talagalay goob waxbarasho. Waad arkaysaan sida loo beeray iyo bilicda meeshani ka muuqata. Waa meel dherarkeeda iyo ballaca ay ku fadhida aada u weyn tahay. Waxay 2073 kilomitir u jirtaa magaalada caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waa gobolka South Southern National and Nationality ee dalka Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hawaasa, Dr Fisaha, ayaa ka warbixiyey taariikhda jaamacaddani iyo sidoo kale ardayda reer Somaliland ee 4-tii sano ugu dambeeyey si toosa u imanayay jaamacaddani. Waxaanu weydiinay su-aalo ku saabsan ardayda iyo xaaladooda. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
My name is Fisaha. I'm the academic vice president for Hawassa University.
Magacaygu waa Fasaha, waxaanan ahay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadaha Hawaasa University. Hawaasa University waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee waddanka laga furo. Waxaanu ahay jaamacaddii sideedaad. Sidaas jaamacadda Addis Ababa, Hawaasa University waxay ka mid ahayd jaamacadihii ugu horreeya dalka, waxaana wax ka barta jaamacadda arday gaadhaysa 43,000 oo arday, kuwaasoo barta kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaanu bixinaa waxbarashada heerka koowaad, waxaana laga helaa 94 waxyaalood oo lagu barto, laakiin ardayda barata shahaadooyinka masterta iyo PhD du ayaa iyaguna aada ugu badan jaamacaddeeda.
Waa sidee waxqabadka ardayda iyo heerka waxbarasho? Sideese ay ula qabsadaan deegaanka, bulshada iyo cuntada intaba?
Wakhtigan waxaa jaamacaddeeda wax ka barta arday 100 gaadhaysa oo ajaanib ah. Ardaydaasina waxay ka yimaadaan waddamada aanu jaarka nahay sida Somaliland. Waana arrin aan ku faraxsannahay in aanu waxbarno ardayda reer Somaliland oo ay ka mid noqdaan ardaydeeda. Waxaana jaamacaddan ka bartaan qaybaha kala duwan ee kuuliyadaha aanu bixinno, hadday yihiin digrii iyo hadday yihiin master labadaba. Waxaa kale oo jira qaar tababar nagula jooga, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, waana 3 sano oo tababar ah gaar ahaan la siinayo, waxaanay wax uga bartaan jaamacaddan si wanaagsan. Ardayda reer Somaliland ee jooga jaamacadaha waxaan u oggolaanay inay dhigan karaan barnaamij kasta iyo waxbarasho kasta oo jaamacadaha ka baxaya. Umana oggolaano ardayda kale ee jaamacadaha dhigta arrinkan. Uma eegayno lambar, laakiin waxaan aad u jecelnahay inay ku biiraan qayb kasta oo ay doonayaan inay wax ka bartaan jaamacadaha. Waxa aanu siinaa muhiimad weyn ardayda ajaanibka ah sida ardayda reer Somaliland. Waxyaalahaanu aadka ugu arkay ardayda reer Somaliland waxa weeye isku xidhnaanta. Waa dad aad isugu xidhan. Ardayda seniorka ee jaamacadda muddada dheer joogay waxay inta badan caawiyaan ardayda cusub. Taasina waa waxaanu ka doonayno Ardayda kale ee reer Etoobiya ee halkan jooga. Waxaana laga yaabaa inay reer Somaliland arrintaasi dhaqan u tahay oo ay iscaawiyaan, waana waxaanu kaga dayan karno. Xagga waxbarashada, ardayda reer Somaliland waxay ku xidhan tahay hadba wax ay dhiganayaan iyo dadaalkooda, laakiin guud ahaan waxaan odhan karaa waa arday wanaagsan. Qaar ka mid ah sida ardayda kalena waa iska dhexdhexaad. Qaarkood marka ay waxbarashadu ku adkaato way naga beddeshaan. Sidoo kale qaarkood waxay naga codsadaan inaannu u beddelno kuuliyad kale oo ay u arkayaan inay ka fududahay tan. Waana mid ka mid ah waxyaabaha aanu ku aragnay ardayda ka timaada Somaliland, waxaana inta badan ka helaan caawimo ardayda senior-ka ee ka sarraysa, waxaanay ka caawiyaan laqabsiga cimilada, inay la qabsadaan xaaladda dhegeysiga. Jaamacadeeduna waa mid fudud dhinaca buwaag. Waxaanan ogahay in ardayda reer Somaliland ay si fudud oo fiican ula qabsadaan cimilada dalkan, mana adka inay la qabsadaan dhaqanka jaamacaddayada. Somaliland iyo Etoobiya waxay leeyihiin dhaqan isshabaha, waana dad walaala ah, mana dareemi karaan inay dal shisheeye joogaan marka ay jaamacaddayda joogaan ardayda reer Somaliland.
Ma jiraan wax caqabad ah oo soo food saara ardayda markaynu eegno dhanka jaamacadda iyo shuruucdeeda?
Waxaa laga yaabaa inay jiraan laba arrin. Mid waa marka ay ardaydu ku soo biiraan kuuliyadda, waxay doonayaan inay markaaba inay beddelaan marka ay ku adkaato. Haddii aad taas u ogolaatana, waxay isku dayayaan inaad mar haddana mar kale inay beddeshaan, taasoo aynu u malaynayn inuu yahay dhibta ugu weyn. Haddase waxaannu bilownay inaannu ardayda siino hal fursad, taas oo sannadkiiba hal mara, taasoo ku xidhan sannadka hore. Ma aha ardayda reer Somaliland oo keliya, laakiin ardayda ajaanibka oo dhan ayaa sharcigani khuseeya. Inta aanu beddelnana waxaannu ardayda iska falanqaynaa, sidoo kalena maamulka iyo madaxda ayaannu isla falanqaa sababta ay u beddelanayaan ardaygani, annaga oo eegaynaa xiisadahooda iyo danahooda. Waxaannu u oggolaanaa qaybo ardaydaas ka mid ah inay beddelan karaan dhowr jeer. Bedbedelashada badanina annaga waxay nagu kordhisaa qiime, sidoo kalena ardayda ayay wakhtiga ka lumisaa. Waxaannu ku cadaadinaa inay sii wataan barashada kuuliyadda ay markii hore doorteen. Waana taas caqabadaha ugu weyn ee aannu ku aragnay ardayda ajaanibkaa. Waxaannu doonaynaa inaannu dhowaan kulan la yeelanno labada wasaaradood ee teknolojiga, waxbarashada iyo sayniska, annaga oo kulan gaara si gooniha ula qaadan doona 22-ka arday ee caafimaadka barta ee ka yimid Somaliland, si ay u sii bartaan una sii helaan tababare dheeri ah oo qoto dheer, laakiin ma haystaan liisankii ah inay wax daweyn karaan. Waxaanay dhakhaatiirta gaarka ahay u baahan yihiin inay helaan liisanno. Nasiib wanaag, wasaaraddeeda caafimaadka iyo waxbarashada iyo tacliinta sare waxay xalin doontaa dhibaatadaas mustaqbalka, waxaanay ardaydan caafimaadka siin doontaa tobabar gaar ah, kuwaasoo ay si toosa ula xidhiiri doonaan cisbitaalada. Waxaan rajaynayaa in dhibaatadaas wakhtigan jirta ay noqon doonto mid mustaqbalka la xalin doono.
Haddii aad isbarbar dhigto ardayda Itoobiyaanka ah iyo ardayda dalalka kale ka yimaada, sida ardayda Somaliland ka timaada, waa maxay faraqa u dhexeeya dhanka waxbarashada markaynu ka eegno heerarka imtixaanada ay soo galaan? Ma mid dhexdhexaada, ma mid hooseeya, mise waa mid sarreeya?
Haa, way adag tahay in lays dhinac dhigo. Waa isku mid guud ahaan, waa isku mid. Ardayda Itoobiyaanka waxaa laga helaa arday wanaagsan waxbarashahan, waxaa sidoo kale laga helaa arday ay waxbarashadoodu hooseyso. Sidoo kale ardayda reer Somaliland waxaa laga helayaa arday waxbarashadooda ku wanaagsan iyo kuwa waxbarashadooda ku hooseeya. Guud ahaan lama odhan karo ardaydan ayaa ka wanaagsan ardayda kale, laakiin waa in ardayda reer Somaliland ay leeyihiin faa'iidooyin badan oo laga baran karo, sida inay yihiin dad isku xidhan. Sidoo kale waxay si wanaagsan ula qabsadeen xaaladda, waxayna awood u leeyihiin inay kuweydiiyaan wax kasta oo ay doonayaan. Waxay u arkaan inay xaq u leeyihiin ayay sidoo kale kuweydiinayaan. Waxay yimaadaan xafiiska ardayda cusubi. Haddii aanay aqoonin Ingiriisiga, waxay soo kaxaystaan ardayda ka seeraysa oo u turjunta. Ardaydaasoo aanu u turjunta waxay u baahan yihiin. Waana faa'iidooyinka weyn oo ardaydani leeyihiin. Guud ahaan ardayda reer Somaliland waa kuwo aad u wanaagsan, waxaanay ku kala duwan yihiin siday ardayda kaleba u kala duwan yihiin.
Hadda waxaanu u jarmaadaynaa magaalo madaxda gobolka Tigray ee Maqale. Magaaladani waxa ay masaafo dhan 783 kilomitir u jirtaa caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Magaaladan Maqale waxaa ku taala jaamacadda Maqale University oo ay ku jiraan ku dhowaad 200 oo arday oo reer Somaliland. Halka.
Kani waa jaamacadda Maqale. Waa jaamacad aada u ballaadhan oo ka kooban lix campus amaba lix qaybood. Halkan aanu joognaana waa qaybtii weyneyd ee main campuska. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha Itoobiya kuwa ugu horeeya, gaar ahaana dhanka researchka iyo cilmi baadhista. Waxaa inooga warbixinaya Dr Cabdulqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaanu ka wareysanay bal hadda xaaladda ah ardayda reer Somaliland ee iyagu 4-tii sano ugu dambeeyey wax ka baranayay jaamacaddani. Waxaanu ku jawaabay:
Jaamacadda Maqale waxaana lagu bilaabay xilligaas laba kuuliyadood oo kala duwan. Wakhtigaasna waxaa ugu horreeyey kuuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, taasoo lagu bilaabay arday yar iyo shaqaale yar. Waxaa mar kale la furay kuuliyadda labaad oo ahayd kuuliyadda beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah, taasoo sidoo kale lagu furay arday yar iyo shaqaalo tiro ahaan aad u yar. Waxaana markii dambe la gaadhsiiyey 2000 oo shaqaalaah iyo macallimiin ah. Halkaas ayayna ka aasaasantay kana bilaabantay Maqale University. Waxaanay soo martay marxalado lagu ballaadhinayay ilaa xaaladda ay wakhtigan marayso, taasoo aannu wakhtigan gacanta ku hayno arday gaadhaysa ilaa 30,000 oo arday. Waxaa kaloo aannu haynaa 2000 oo shaqaale aqoon u leh iyo in ka badan 3000 oo shaqaale kalkaaliyaal ah. Waana intaasoo dhan habka ay jaamacaddu u socoto.
Waa sidee waxqabadka ardayda iyo heerka waxbarasho? Sideese ay ula qabsadaan deegaanka, bulshada iyo cuntada intaba?
Ardayda reer Somaliland ee jaamacadahayaga wax ka bartaa waa kuwa waxbarasho ahaan wanaagsan. Badankoodu way wanaagsan yihiin runtii. Waxaan hubaa in aad warbixin badan iyaga ka heli karto, laakiin waxbarashadoodu way wanaagsan tahay. Akademiyad ahaan waa arday si fiican ula qabsatay deegaanka. Waa dad ay isku wanaagsan yihiin dadka deegaanka iyo macallimiinta jaamacaddaba, marka laga reebo arday yar oo aan weli la qabsan, laakiin dhammaantood xaaladoodu way wanaagsan tahay. Ilaa hadda ma hayno wax caqabad ah oo soo wajahday ardaydaas. Waxa ugu wanaagsan ee caqabad noqon kari lahaa waa sharciga jaamacadaha dalka, kaasina way ka gudbeen. Waxaanan u malaynayaa inay si wanaagsan wax waliba ugu socdaan. Waxaan odhan karaa ma jiraan wax caqabad ah oo haysta ilaa iminka islamarkaasina ka hor yimid. Xaaladda marka laga eego, ma jirto wax kala duwanaansho ah oo u dhexeeya ardayda Somaliland iyo kuwa Itoobiya, waayo waa dad Soomaali ah iyo dad Etoobiyaan ah, waana dad isku isir ah. Fasalladuna waa iskugu mid, xagga waxbarashada waa isku mid, mana jiro wax kala duwanaansho ah oo u dhexeeya. Waxaad ka helaysaa labada dhinacba arday wanaagsan iyo arday waxbarasho ahaan hoosaysa iyo arday dhexdhexaad ahba. Markaa ma jiro wax kala duwanaansho ah oo u dhexeeya, muwaadinnimada uun baa ah waxa kala duwanaanshaha keliya markaa jira.
Anigoo magacaygu yahay Cidruus Cabdi Mataan, ahna guddoomiyaha ardayda ama jaaliyadda Maqale ee gobolka Tigray ee Itoobiya. Waxaanay arday ka tirsan jaamacadda Maqale University ee sanadka labaad, gaar ahaan Master of Civil Engineering, gaar ahaan kuliyadda Water Resource Management and Water Resource and Environmental Engineering in Hydraulic Engineering. Waxaan ka hadli doonaa oo dul istaagi doonaa guddoomiye ahaan xaaladda ardayda, caqabadahaasoo kala duwan. Caqabadu waxay noqon karaan caqabadaha nolosha, oo maadaama oo dadkan diin ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan, wax kastaba aynu ku kala duwannahay, ardaydu way caqabado badan bay la kulmaan, gaar ahaan ardayda undergraduate-ka. Mastersku iyagu badanaa waa dad waaweyn, ama institutionna ka socda ama dowladda ka socda ama ka socda jaamacado oo staff oo ka mid ahay. Waxyaabaha ugu badan ay la kulmaan waxaa ka mid ah luuqadii oo kale, undergraduate oo kale, ardayda degree oo kale mararka qaarkood luuqadii Amxaarig ama waxsaas ay ku baxayso, partial ay ku baxayso, walow Ingiriisa systemka guud ee Itoobiya yahay. Waxyaabaha kale ardayda la kulmaan waxaa ka mid ah caqabadda maadaama oo gobolkan cuntadeenna iyo cuntada waddankee laga isticmaalo aad u kala duwan yihiin. Ardayda guddoomiye ahaan xaalado badan oon soo joogay, ardayda qaar baa meesha ku xanuunsata marka ay fahmi waayaan, laakiin system guud oo reer Somaliland ahaan isku xidhan baanu leenahay. Ardaygii dhibaata ku timaada ama wax ku yimaada, aanu dib ugu celino waddankii kii ardaygii ka fursan waaya, annagoo la xidhiidhna safaaraddaanu ku leenahay Addis Ababa, Etoobiya. Haddii aan ka hadlo xaaladda gobolkan, gobolkan waa gobollada ugu degan ee Itoobiya. Wax dhibaata oo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmeen toona ma jirto. Si fiican iyo sharaf iyo mugle ayaa loo soo dhoweeyey ardayda reer Somaliland. Ardayda reer Somaliland Waxay ka yimaadaan, qayb waxay ka timid scholarship Somaliland ay ku timaadaa, qayb waxay ku timaadaa Adna University, qaybna waxay ku timaadaa Hargeysa University bay ka timaadaa.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamuud. Waxaanan ahay arday dhigta jaamacadda Maqale, gaar ahaan fieldka petroleum engineering ama engineeringka shidaalka, kana socda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ahay arday ka mida ardaydii ku soo horreysay ee ka timid jaamacadda Maqale. Waxaana nimid 2016-kii. Anigoon ku dheeraanin, ardayda Somaliland ee Maqale guud ahaan joogta tiradoodu waxay gaadhaysa ama lagu qiyaasi karaa ilamaa 200 oo arday oo ku kala filiqsan ama ku kala baahsan lixdeeda campus ee kala duwan. Marka 200-daa ee arday field gooniya ma dhigtaan, laakiinse waxay sida Itoobiyaanka oo kale ula qaybsadaan fieldalka kala duwan ka jira ama jaamacadda laga bixiyo. Taasina waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Maqale, oo fursadda waxbarasho ardaydeena Somaliland u fidisay. Waxaananu ardayda Somaliland tala ah u soo jeedinaynaa in fursadda layna siiyey ayna dayicin ee sida ugu mudan ay uga faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Sucaad Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Maqale. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan timi jaamacadda Maqale ee ka timi Somaliland. Waxaan bartaa agriculture, khaasatan programka aan bartay masterta ahi waxa weeye sustainable watershed management. Haddii aan u imaado xaaladda hablaha ku sugan Maqale, anigoo matali doona hablaha ku sugan Maqale, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu nasiib u helnay inaanu helno waxbarasho taya leh. Waxaanu nasiib u helnay inaan noqon karno dad dalkooda wax u soo barta. Maca daalik, waxaan nasiib u noqonay u helnay inaan noqono hablo lagu soo aaminay oo la odhan karo wax soo barta oo dalkiina wax ku soo celiya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Annagoo oo isugu jirno levelo kala duwan, arday waxaa nagu jirta digriaas oo sanadkan timiday oo sanadkii hore timi, waxaa nagu jira hablo master ah. Maqale maxaanu kala kulannay haddaan nahay hablaha Somaliland? Maqale waxaanu kala kulannay tixgelin, waxaana kula kulannay dhiirigelin, waxaana kula kulannay in la soo dhoweeyo, inna la yidhaahdo hablaha tihidiin, sidii dhaqankeena Soomaalidaba hablaha loo tixgelin jiray, inna la yidhaahdo dalkiina wax u barta, in mar walba motivation iyo dhiirigelin dheeraadana la siiyo. Waa ta aan Maqallo ka helnay, waa ta aanu ka helnay gobolkan Tigreeda aynu waxbarashada u joogno. Marnaba dhiirigelin mooye wax nusqaana kama helno.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan ahay ardaydii sanadkan scholarship ka heshay dadka dalka Etoobiya. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Markaas waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkan scholarshipka ka heshay dadka Etoobiya, dalka Etoobiya, ee nasiibka u yeelatay in ay waxbarasho bilaasha helaan dalka Somaliland. Markaa facultygaygu aan doonayay inaan bartaa ee aan halkan u imi waxa weeyaan facultyga la yidhahdo medicine, maadaama aanu nahay dad ubax doonaya inay waddanka intay halkan ka beermaan waddankii dabeetana ka soo baxa, intay halkan ka beermaan waddankii ka soo baxa. Maadaama aanu nahay ubax doonaya inaan waddanka soo saaraan oo waddanka wax u soo baxdaan bartaan, in wixii aanu u baahan nahay ee baahiyaadka ayaga ah nalaga sii haqabtiro, si aanu u noqonno dad markay soo baxaan aan waxba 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 hor istaagin oo aan waxba tabanaynin oo wax walba ay u fududaadaan.
Magacaygu waa Cabdalla Xasan Warsame, ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Maqale, gaar ahaan departmentiga electrical engineeringka. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo dhowr qodob anigoo ku hadlaya afka ardayda undergraduate-ka ah ee jaamacadda Maqale. Haddii aynu eegno ardayda undergraduate-ka ah, ugu horeyn caqabado ayaa ardayda soo saara marka ay yimaadaan waddanka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Maqale. Caqabadahaas waxaa ugu horeeya oo marka ugu horeysaba ardaygu caqabadda ugu horeysa la kulmaya waxay tahay luqadda, waayo wuxuu ka imanayaa ardaygu waddan kale, wuxuu imanayaa waddan luuqadiisu ka duwan tahay waddankiisii, gaar ahaan weliba waddan isagu luuqadiisa ay u tahay luuqadda koowaad oo aan luuqadaha kale ee sida Ingiliishta oo kale aan in badan care garayn.
Marka luuqadda ugu wax caqabadda ugu weyn ee ardaydu aanay ka gudbin ee ugu weyne haysataa waxay ka mid waxaa weeye luuqadda. Haddii aan u imaado talabaad, caqabadda labaad ardayda qabsataa waxaa weeye waxbarashada. Dhanka waxbarashada haddaynu eegno, waxbarashada systemka ay waxbarashada inaynu u dhiganno sida markay Somaliland joogno iyo marka Etoobiya la joogo aad iyo aad bay kala duwan yihiin, waayo curriculumka Etoobiya waxa uu ku salaysan yahay Maraykan, halka Kenya uu ku salaysan yahay Ingiriiska. Marka ardaydu markay timaado, caqabadaha ay soo wajaha waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Waxbarashadu markii ay aad iyo aad u adag tahay waxbarashada Etoobiya, waayo ardaygii luuqadii ma fahansana. Weliba ardaydu iyadoo guud ahaan ay caqabadda ugu weyn haysataa tahay luuqadda waxbarashada ay tahay, haddana way kasii xag jiraan ardayda undergraduate-ka ah, waayo ardayga masterta ah waxaa laga yaabaa inuu ninka u dhigayaa uu yahay nin PhD oo doctora oo wadamo badan soo tegey oo luuqado badan garanaya, laakiin ardayga undergraduate-ka ah waxaa laga yaabaa inuu dhigo arday sanadkii hore qalin jebiyey ama 2 sano ka hor oo aan luuqadii Ingiliishtiina aan wax badan ka garanayn. Ardaygu marka galaaska uu soo fadhiisto undergraduate-ka ahi, waxaa laga yaabaa casharka oo dhan in luuqadii Xabashiga lagu sharaxo, af Amxaarigii.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Daahir. Waxaan ka yimiday waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan ka mid ahay ardaydii heshay scholarshipka 2016-kii, sanad dugsiyeedka 2016-ka iyo 17-ka heshay, kana heshay waddanka Etoobiya. Waxaanan iminka marayaa sanadkii afraad petroleum engineering, waxaanan dhigtaa jaamacadda Maqale University. Marka haddii aan ardayda la wadaago laba qodob oo kale ah fursadaha jaamacaddan ka jira ay ka faa'iidaysan karaan ardayda iman doonta sanadada dambe iyo sida loola dhaqmo ardayda. Marka haddan ku horeeyo, ardaydu markay yimaadaan jaamacaddan Maqale waxaa loola dhaqmaa si wanaagsan. Hadday tahay galaasyada oo ay ka jirto marka qaar xagga caqabad xagga luuqadda ay ka timaado, tixgelin badan baa la siiyaa. Hadday tahay meelaha cuntada laga cunay laftooda, waxaa la siiyaa iyadana tixgelin gaaraa la siiyaa, maadaama yihiin arday foreign ah oo meesha ku cusub, luuqadii iyo dhaqankii midna aanan la haysan. Markaas hadday tahay xafiisyada laftooda, waxaa la siiyaa iyada laftooda tixgelin gaara ayaa la siiyaa. Howlahay uga baahdaan iyo shaqooyinka ka galana si gaara ayaa looga caawiyaa. Markaasi haddii ay tahay in magaalada amba environmentigan ku hareereysan jaamacaddana, waa laga jecel yahay ardayda Somaliland ka timaada. Markaas iyo fursadaha ka jira jaamacaddan ee laga faa'iidaysto een raba inay ka faa'iidaystaan ardayda iman doonta ee ka imanaysa Somaliland, waxaa ka mid a tusaale ahaan fieldka aan dhigto oo ah petroleum engineering, oon iminka sanadkii afraad wado oo 5 sano ah. Way ka faa'iidaysan karaan. Kelideed ayay jaamacaddani bixisaa marka loo eego jaamacadaha kale ee waddanka ka jira. Taasoo kale aan ku dhiirin gelin lahaa inay ka faa'iidaystaan. Iyo fieldalka kale engineeringka weliba u badan, aad ayay u bixisaa fielal kala duwan oo fara badan. Markaasi maadaama waddankeena ay ku yar yihiin fieldalka engineeringka noocyadiisa kala duwan, sida manufacturingka iyo waterka iyo agricultural engineering, waxaan kula talin lahaa ardayda imanaysa inay awoodda saaraan engineeringka, maadaama engineeringku yahay waxa la qabanaya iyo shaqada wax soo saarka adduunka o dhan inuu engineering ku base garaysan yahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardaydu inay ka faa'iidaystaan departmentyada kala duwan ay jaamacaddani bixiso.
Magacaygu waa Suhayb Cabdiraxmaan Gahayr. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Maqale, programka Masters of Economics, gaar ahaan Development Economics. Muxuu ahaye, waxaan ku dari lahaa dhanka, muxuu ahaye, nabadda iyo amniga jaamacadaha Etoobiya. Kolley jaamacaddan aanu joognay Maqale dhanka amniga aad bay ugu wanaagsan tahay, oo wax dhibaato ah ama amni darraa oo gobolkan Tigrayga, gaar ahaan magaalada Maqale, ka dhaca ma jiraan. Laakiin waxaa jira jaamacado Etoobiya ka mida oo ardayda lagu dhibaateeyo, laakiin ardayda Somaliland mar walba waxay leeyihiin tixgelin aad u weyn, ixtiraam fara badan bay ardayda, hadday dhinaca ardayda iyo macallimiinta iyo dadka ay la joogaanba, ay muxuu ahaye mar walba kala kulmaan. Askarta ama muxuu ahaye ilaalada jaamacadaha ama kambasyadoo kale waxaanu kala kulannaa qadarin aanay ardayda kala helin. Ardayda reer Somaliland aad baa loo qadariyaa.
Intaa waxaan ku dari lahaa markaa in ardayga jaamacadda lagu qorayo aada looga taxadiro, oo ardayga, muxuu ahaye, la eego inuu jaamacaddaasi tahay number one, amni buuxa inuu ka jiro. Sidoo kale, sidaan markii hore carabaabay, facultygiisa ku habboon in ardayga lagu qoro haddii Alla ka dhigo. In ardayga marka, muxuu ahaye, uu waddanka ka soo baxayo lasoo siiyo imageka saxda ah ee kaga horeeya Etoobiya. Ardaygana, muxuu ahaye, waa in loo soo dhammaystiraa dhammaan waxyaabihii uu u baahnaa meesha, hadday noqoto dhinaca environmentka oo qabow fara badani ka jiro, hadday noqoto, muxuu ahay, dhinaca familkiisa oo usoo dhammaystiraya wixii ardaygu uga baahnaa, hadday noqoto in bil walba wixii ardaygu u baahdo loo soo diro. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ardayga in marka koowaad laga soo muxuu kafaalo qaado.
Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa door muhiima ku leh howlaha deeqaha waxbarasho ee ay dowladda Itoobiya siiso Somaliland. Waxa ay si mugle ugala shaqaysaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland qorshaha hore ee soo saaritaanka dukumentiyada ardayda, sidoo kale marka ay soo gaadhaan dalka Itoobiya dejintooda iyo jaamacadihii ay ku kala qornaayeen oo lagu hagaajiyo. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta safaaraddu waxa ay gudagalaan howl baaxad leh oo ah diyaarinta kaadharkii deganaanshiyaha ardayda.
Runtii howlaha ugu badan ee safaaraddu ay ka shaqaysa ama halkan u joogtaa waa taa. Waxaa ka koowa ta ardayda. Arday aad iyo aad u badan baana halkan imanka scholarships ama ka heshay Etoobiya oo joogta. Marka runtii waa hawl aada u culus, runtii horena loo waday oo hore u socotay, iminkana aynu sii wadi doonno. Howlna marka la dhex galo runtii ayay dee khaladkeed iyo saxeeduba soo baxaan. Wixii ka qaldamayna waa tan aynu u fadhinaynu sixi doonno insha Allah, aynu ku guda jirno hawsheedii. Wixii hore ee la qabtayna dee waa wanaagsanto, waa la qabtay. Runtiina cabashooyinka ardayda iyo wixii u baahan in la saxana diyaar baynu nahay. Mar walbana waxaynu heegan u nahay safaarad ahaan in aynu ardayda iyo dadka kale ee reer Somalilandba wax alla wixii aynu la qaban karayna inaynu la qabanno. Hawsha iyada ugu weyna waa taa weeyaan, in loo fududeeyo wax kastoy u baahan yihiin dadka reer Somaliland ee Etoobiya jooga, gaar ahaan ardaydu.
Waayo aragnimadu waa shay laga dhexlo nolosha, balse aan iskuul iyo jaamacad midnaba loo gelin. Ardaydani tacliinta ay socdaalka dheer usoo galeen kasokow, waxay ka dhexleen waayo aragnimo la yaab leh oo ay la guryo noqon doonaan marka ay ku noqdaan dalkii hooyo.
Wallaahi waayo aragnimo badan baan ka kororsaday. Anu maalintan guriga hooyada ka imanayay dee waxaan ahaa qof weligeyd baan magaalada ka timid aan dhinac u dhaafin. Halkan aan imid, wallahi wax badan baa ii kordhay. Waxaan bartay dulqaad horta, samir baan bartayoo berigii hore haddii laygu dhahdo minute sug, dadka ma sugi jirin, waan kari jiray. Maxaad qabanaysaa imika? Laakiin haddii 3 saacadood meel lay fadhiisato, fadhiyaysaan ahay, waan sugaya ilaa intuu qofkii 3-daa saacadood i fadhiisayay imanayo. Waxaan bartay inaad dantaada markaad hortaagan tahay dadkan aad la joogtid, inaad haddaad dantaada mooye wax kale ka hadlaysid ayna cidi ku dhegaysanayn, xataa adoo dantaada u socda ina cidi dankaa galayn. Waxaan imaka garanaya waxaanan markaa garanayn. Imika waxaan garanaya inaan haddii qofkaasi ila hadli waayo, iga sii jeedsado, aan ka daba jeedsado, halkuu maray inaan ka daba maro, hor istaaga, haddana indha adayg inaan sameeyo. Qofkii iminka igu iga baxman, intaan halkaa yara istaagan kusoo noqda oon dhahda, "Maxaad igu tiri?" Waxaan wataa waa inaan dhibirsanaada, waa inaan toosnaadaa, waa inaan siday doonayaan u socdaa, waayo haddaanan sidaa u socon si kale waxba kuma helayo. Markaa wallahi wax badan baan bartay, wax badan adkaysi baan bartay oo gaajadii baan bartay, ilaa gaajo ma aqoonin. Waxaanan maanta yacni halkaa kala tegayn oo aanan baran muu jiro. Shahaado keliya kalama tegay anusaan qabo. Aad baanan ugu faraxsanay waqtigayga inuu maanta iga lumay uma haysto. Alxamdulilah baan wallahi taaganay.
Baahi noociya ayay ardaydu u qabaan in laga warhayo oo la ogaado heerkooda waxbarasho halka uu marayo iyo xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin?
In ardayda laga daba tego oo laga war doono waxay ku sugan yihiin, xaaladdii ku sugan yihiin, imisaa jooga, imisaa tegey, imisaa qalin jabisay. In laga war doono, laga warqabo ardayda xaalkooda iyo nidaamkooda. Taa haddii la sameeyo, ardaygu markaa wuxuu noqonaya arday dhiiran oo og inay wadan soo dirsaday oo ka war hayo oo ka warqabo oo isagu wax baray. Hadhow markii la celiyana dee shaqo la siiyo.
Markuu hadafkaagu yahay inaad meel gaadhana, Wixii kaa hor imaada waa khasab, waad jiidhaysaa. Maanta annagu waxaanu halkan u joognaa waa dalkayagii. Cidda halkanna keentay waa dalkayga iyo dowladdeedii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad baad mahadsantiin, chance fiican baadna siiseen. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, hadday dowladdii tahay, nooc kasta ha ahaato, ama wasaaradda waxbarasho ha ahaato, ama madaxweynaha ha ahaado, ama safaarad ha ahaato, inna laga warhayo ardayda, ha laga warhayo ardayda. Meesha waana lagu iloobay, waana lasoo diray annaga, cidinagamay daba iman.
Xidhiidhka ka dhexeeya ardayda iyo xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya ay ku leedahay ayaa ah mid aada u wanaagsan, waana xafiiska ah baahiyaha ardayda badiba daboola.
Mar walba xaaladooda in lala socda waa daruuri weeye. Ardaydan arday yaryar bay u badan yihiinoo jaamacaddii koowaada, marka halkii aabbihii hooyadaynu ugu jirnaa. Marka in xaaladooda mar kasta lala socda, tooda waxbarasho, tooda caafimaad, si kasta in loola socdo waa muhiim weeyaan. Runtiina annaga shaqada koowaad bay noogu jirtaa taasi, inaynu ka howlgallo oo magaranaysa waqtiga dhowna waxaan ku rajo weynahay inuu qof waxbarashada u khaasi uu yimaado attachéya. Marka attachégaas iyo safaaradduba waxay diyaar u yihiin oy diyaar u noqon doonaan inay si dhow ula shaqeeyaan ardayda, wax alla wixii baahiyahoodaana aynu fududayno oo aynu kala shaqayno, insha Allah.
Hablaha jaamacadahani wax ka bartaa ayaa ah hablo hamigooda iyo hiigsigooduba uu yahay mid aada u sarreeya, waxaanay hayaan dheer usoo galeen helidda aqoon anfacda naftooda iyo qarankooda. Hablahan ardayda ahi caqabadaha iyo duruufaha aqoonta iyo nolosha ku gadaaman waxa ay kala siman yihiin amaba ay kala mid yihiin wiilasha. Arrinta mucjisada ah ee hablahan ay ku qaabilaan waayahaasi adag ayaa ah samir, dadaal iyo adkaysi dheeraada, iyaga oo hiigsanaya bartilmaameedkoogii bilowgii hayaankan waxbarashada.
Kamid ahaa Soomaalida waxay tidhahdaa hablaha iyo inamada adkaysi badan, laakiin samirka marka la eego rag iyo dumar, dumarkaa samir badan. Taasi waa ta aynu ku kasbannay tirada ugu yara noqotaa inay hablo noqoto, amaba la arkaba sometimes cid habloo noqotay inaanay jirin, halka ay inamada tiro ka mida noqoto. Samir baanu ku kasbannay, dadaal baanu ku kasbannay. Waxaan odhan karaa dhaqankii Soomaalida marka laga imaado waanu ka karti badanna, waanu ka adkaysi badannahay. Annagu habla ahaan haddii aanu nahayna waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo aanu halkan kala kulanno inaanu xamilo, inaanu dulqaadanno. Dalkayga waan ka soo baxnay, ina waad garan kartaa masaafada intaa leeg baan soo soconnay. Waxaanu dhex joognaa dad ajaaniba oon deena af garanayn, oona diin garanayn, oona dhaqan garanayn. Maca daalika waxaan ku dhiiranaynaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax ku celino. Waxaa aada u muhiima ka go'naanshaha shayga laydhaha. Annaga way naga go'antay inaanu qarankayga wax u barannaayo. Annaga oo habla'a waxaanu se qarankayga ka rajaynaynaa markaanu ku noqono in habluhu opportunity gaara helaan, in inanta aan la odhan inan baa tahaye joog, inaan inankana laga hormarin baanu ka rajaynaynaa qarankayga markaan ku noqono. Waayo aqoontii inan iyo inana looma kala yeegayo, isku waxbaanu barannaa. Waxaaba dhici kartaba dee in inantu inanka kaba dadaal badato maskaxda, oo dee wax Ilaahay dadka oo kala dhaliyaa ayaanu xataa ku kala duwanaan karnaa. Marka waxaan ka rajaynayaa qaranka Somaliland markaanu ku noqonno inaanna la odhanin caaqilkaagime oota dadka mushkiladda ku adalkii aynu ognahay, in aqoonteedana lagu tixgeliyo, in aqoontan masaafadaa usoo marnaynu deegaankaa iyo duruufta iyo xaaladda adag ugu jirno inna lagu tixgeliyo, ay noqon karto hadhow toole wax aan caaqilna loo weydiin amaba yaa tahay naloo weydiin ee nalagu odhan karo aqoonta.
Duruufaha nololada halkan haysata annagaa ragga uga adag. Maanta maalintaan nimidnay waxaan nala socday, waxaanu ahayn laba hab, waxaanu ahayn afar hablood iyo dhowr iyo 20 inamood. Afartii hablood waanu soo hadhnay, dhowr iyo 20kii inamood malaha 10 baa ka soo hadhay, way wada tegeen. Maxaa celiyey hadday dumarku u nugul yihiin? Annagaa ragga ka adkaysi badan baan leeyahay. Ee ragga markay soo dirayaan waalidka iyo dowladdu, ragga ha soo giijiyaan.
Waxaanu guuro iyo galab carow ku marnay laba ka mid ah 24 jaamacadood oo ay wax ka bartaan ardayda reer Somaliland, waana Hawasa University iyo Maqale University oo ku kala yaala gobolka Tigray iyo gobolka South Sudan National and Nationality ee dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo safaaradda dalka Somaliland uu ku leeyahay dalka Itoobiya. Dulucda amaba ujeedada laga leeyahay barnaamijkan ayaa ah in la helo xogta iyo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ardayda ah Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha dalka Itoobiya.
Waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo ah Nimco Cabdigool. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.